Annagu naxariis baanu leenahay oo milgihiinaanu naqaanayo, sharafkiinaanu naqaanayo, hooyooyinka ayaa tiino, walaalaha ayaa tiino, madaxaad noo saarantihiin. Kaas oo kaleetaa gabdhihii nagu diraya. Bal Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, waxaasu dhaqan ragaad xaggee ka soo galaa? Waxaa jilicsanta ah ee codkiisa iyo futadiisu ay isu eg yihiin iyo caqligiisu dhaqan rageed xaggee ka soo galaa? Tiya guud haldhaale yaa hooyadii ku gardaadisi iyo walaashaa gaca, hooyadii ku gardaadisi iyo walaashaa gaca ayaa gabar duleeyo gambadeeda kula dhiga ka lib doona goongarad nacala abu shaklak wa caqlak, goongaradeeda ka lib doontay oo fiyuus ku raadis. Midab baa tahay miskiin oo jilicsanaa oo bilaa caqliye. Ma rag baad is aragteen? Rag miyaad is aragteen? Yaa waryaa, ma rag baad is aragteen? Car car, haddee hooyo ku dhashay oo aadan jilicsan ahayn oo aadan labeeb ahayn, isoo hor fadhiiso. Tii ilmaha kuu dhasho aad dullayso iyo gabar yaroo maskiinado aad halkaa ciishood kaameed hor keento bes baa taqaan, waxba rag kama taqaan. Nin kasta oo dulliya oo daciifoo liitana dumarkuu ka adagi. Annaga dumarkaa naga adag, sababtoo rag baanu nahay. Hooyaan macnaheeda naqaan, aabbaan macnihiisa naqaan, walaal baan sharafkeeda naqaan, tan noo dhalan doontaan qiimaheeda naqaan. Laakiin adigu inagume baa tahay liita oo nacasa. Nin walba oo nacasana gabdhaha waa ka adagi, sababtaa waxba xeerin maayo, waxba ilaalin maayo, sharaf iyo milge iyo waxay mudnaan leeyihiinna ma yaqaan. Gabadhu ninka ragga ah haddii ay hadal xun tiraahdo iyo haddii fal xun tirahdaba halkaa inuu ka baxayo ogta. Tan yari nacas bay mid moodi, nacas jilicsanoo liita. Yaasiina amay qac kaa yeertaa, isagaan already qac ka yeersiiyo. Waxaan tusa gabadha farxaddeedu inuu isagu u ciiloonayo. Maxay qacda ka yeeri kartaa gabadh maskiin oo dhalinyaro ah oo uu qataaray oon halkaa la soo fadhiistay? Hay, habeenka keliya ee qosasho ay farxadeen oohinta ka yeertay waa blue buu noqday, blue iyo yellow iyo green buu noqday. Maxaasaa u galay? Qosolkeeduu ka naxay. Maxaasaa u galay? Farxaddeeduu ka naxay. Bal nin gabar ka xanaaqaya farxaddeedii, bal nin ka murugoonaya gabar qosolkeedii. Alla wuxuu liitee, nacala shaklak wa caqlak wa dubruk, wuxuu liitee. Waryaa, ama gabar baa ku ilintaa gabdhaha ay dhibtaa, aniga ilinta gabdhaha ay dhibtaa, murugadooda ay dhibtaa, ciilkooda ay dhibaa. Mid ila hayb iyo mid aan ila hayb ahayn, gabar Soomaaliyeed waa warshad weeye. Khrab beetak. Waryaa, calanka soo buluug maaha oo astaan maaha? Ciiddu soo lama huraan maaha? Baddu soo lama huraan maaha? Adeer, dumarkuna waa warshadii ragga soo saaraysa weeye. Waa hooyadeen iyo aabaheen iyo dhaqankeenni iyo milgaheenni weeye. Guud ahaan haween midna gooni kama dhigin garka iyo halbowlaha garabkeenna weeyaan, hada guriga taalloo aan gaboobin weeyaan, gabagabada dabaysha iyo guufaanta dhaxameed kuwa naga gufeeyo gogosheena weeyaan. Futadaadu annaga gogol noo noqon mayso. Gabar Soomaaliyeed oo milge iyo macno iyo maamuus leh oo carfoon baa noo noqonaysa. Calaabu shaklak kadaa gabdhaha ciilka iyo waxa aysan mudnayn. Ilaahay ku celi oo waad ciishaysan tahay, saaxir baa tahay. Gabar Soomaaliyeed ninka ciilka doonaya oo gambada kula dhegaya oo ka oohinaya, ninnimadu sheegan karaa. Nimada aad caawa aniga ii sheegan kartaa, kaafirow, anigu kaafiyana ku odhan maya, naa kaafiyaabaa kaafiya la dhahaa, kaafina kuma odhan karo. Naftaadii baad kaafin weyday oo gabar gacalka oo gayaanka ayaad garaadkaagu ku siiyey inaad gumaysee. Kaafirow, maxaad aniga iiga sheekayn kartaa yaa ayuhal nadal? Maxaad aniga igu soo hor fadhiisan kartaa? Ma mudnid ammaan. Gabadhu waxay mudan tahay iyo garashadeedaan aqaan, goloka fadhiga iyo kaftankaan aqaan. Nacallaa doqontaa tahay ku yaala gabadh in adeer tahay intaad public keentay ka oohisay. Dulliyo damiirka xumay. Ogaadeen ma tihid, ogaadeen waa gob. Ilka casaa ogaadeena, ilka case baa ogaadeena. Magac ahaan baad ugu khaldantay. Ma gayaan dhaqanka la tilmaamaba Daarood kalka la sheego Ogaadeen baa la sheegaa, diintana Ogaadeen baa la sheegaa marka la sheego. Sheekh Umal iyo Abudalxa iyo Cabdirashiid Cali Suufi iyo gobol idil baa halkaa nagaga soo horbaxaysa. Maclaabaha ku yaala, maanaa gabar Ogaadeena agteyda ay ku ooyi kartaa? Ma anay ku ooyi kartaa? Waryaa, gabar Soomaaliyeed baan ku ooyi karin. Gabar jilicsan, shut the fuck up. Adigaa jilicsan oo carabkaaguna jilicsan yahay, codkaaguna jilicsan yahay, futadaaduna jilicsan tahay. Nadab baa tahay daciifa. Waryaa, ma rag baad is aragteen? Ma rag baad is aragteen? No.
Anigu gabdhaha markaan la hadlayo codkaygu saa maaha. When I'm talking to you, ilaa nin baad magahaan u xisaabsan tahay. Hear my voice, aar baa kula hadlaya, aar bisad baa tahay. Gabadhanna waad seertay, waad qataartay. See ugu fikirtay gabar cirdigaa ah oo caarka ah oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo in adeer tahay inaad public keento ood media keento? Waryaha, anigu gabadha xalay waa wareysanayay, kagama harin sidaa. Nadalka kan nadalku dhalay ee jilicsanta ah leh uu ku dhegdhegi jiray, iyadaa ku dhegdhegi jirtay. Sixirkii iyobaad iska qarinaysaa, ceebtaad iskaga dhaqaysaa. Adiga iyo isaguba laba dayuus baa tihiin oo dumarka macnahooda iyo waxay mudan yihiin aan aqoon oo aada u liita. Gabara tanna, adeer, hadalka aad tidhaahdaan waxba ku noqon mayso. Qosolkeedaa ku dhibaya, mental abuse-kii baad weli ka daba wadaa. Waxay u ooyeysaa dankaama gelin oo aniga hortaagneedo, way qoslayso. Ninkaan jatalkaaga hor fadhiday maxaa ku daba dhigay? Why you crying? Sababta adduunyada inay ku nool yihiin baad og tahay. Boqolayaal hablaha qiiradooda iyo qoomamadooda aanan jeclayn iyo oohintooda aad og tahay. That's why gabadha yarta ee Hasa la yidhaa 5 maalmood live ma soo gelin, 5 days ku dhowaad mise 3 habeen. Habeenkii ugu dambeysay iyadoo ooyeysa naga tagtay. Yaa ciilay? Inugumeedkaa naasaha weyn ee 50 jirka abaa ciilay ee mugdiga ah. Si gobonnimo leh baan intaan qolka ugu koraan gabarinayo. Gabadhu waa gayaankaa, waa min adeer tahay. Ciilka ka daa, ka daa ciilka. Waan gobonnimo hadlay, waxbaan xeerinayay, ciil lama rabin. Isaga ruuxiisaan dulinimada ka ilaalinay. Jilicsan waa jilicsana. Qodob rageed baan kaala hadlay, nacalaabu shakli. Qodob rageed baan kaala hadlay. Waa in adeertaa baan kuri, waa dhiiggaagii. Ka daa dulinimada, ha ciilin. Maxaad ragga berri kula kaftamaysaa markaad gabadh in adeertahay ciisho? Maxaad rag kula hor fadhiisanaysaa? Aniga damiirkaygu ima siinayo, rabbal kacbuna ii siiyaan walaashiis inay ciishooto, sababta waa dhiiggaygii. Mid Soomaaliyeed bay idhibaysaa ciilkeedu.
Oo maxay kula tahay?
Kekaas ardookho cajiibsanaa, ardookho cajiibsanaa. Qataar buu ahaa, laakiin kaasu dooq maaha. Kaasu qataar buu ahaaye, dooq maaha. Si gobonnimo leh baan ula hadlay. Waxaan ku yidhi, war inaadeer, gobonnimada waxbaan xeerinayay, gobonnimadaan lahaa. Markaan arkay inuu suuro suuroonayo oo nadal yahay bilaa caqliga, baan suuqaygaas ka galay. Inantii baan maalintii dambe xaaladeeda waraystay. Mise waxba ma cunto oo waxba ma cabto oo waaba ha kaale baan ku yidhi, kaale, Ilaahay kuma ceelina, kaale, labisoo faraxo, halkaa in adeerkaa soo fadhiiso. Intaasoo gabdhood oo Soomaaliyeed oo sharaf leh iyo intaasoo wiil oo Soomaaliyeed oo sharaf leh baa garbahaaga taagan. Come to me baan ku yidhi. Halkaasay soo fadhiisato iyo qosolkeedii iyo shaxshaxdeedii iyo farxaddeedii arag yaaba. Kiiba ma ahaba, kiiba maaha. Ilaa wuxuu ogaa gabar uu god ku riday oo cidlo joogta. Ilaa wuxuu ogaa gabar aan cidna la hadlin. Ilaa wuxuu ogaa gabar oydoo aanan qoslin. Adduunyada rag baa ku nool sanama. Waxaa ilaa faamilkiisa inaan gaaraan ka baqaya. Rag baa ku nool. Waryaa, anigu gabar ma ciilo. Hooyadii ku gardaadisiyo walaashaa gacalo iyo miyaa gabar loo gafaa? Tiba guud haldhaalay. Yacni gabar Soomaaliyeed ninka ciilka doonaya oo gambada kula dhegaya oo ka oohinaya, ninnimadu sheegan karaa. Nimada aad caawa aniga ii sheegan kartaa, kaafirow, anigu kaafiyana ku odhan maya, naa kaafiyaabaa kaafiya la dhahaa. Kaafina kuma odhan karo. Naftaadii baad kaafin weyday oo gabar gacalka oo gayaanka ayaad garaadkaagu ku siiyey inaad gumaysee. Kaafirow, maxaad aniga iiga sheekayn kartaa yaa ayuhal nadal? Maxaad aniga igu soo hor fadhiisan kartaa? Ma mudnid ammaan. Gabadha waxay mudan tahay iyo garashadeedaan aqaan. Inantii baan maalintii dambe xaaladeeda waraystay. Mise waxba ma cunto oo waxba ma cabto oo waaba ha kaale baan kaale, Ilaahay kuma ceelina, kaale, labisoo faraxo, halkaa in adeerkaa soo fadhiiso. Intaasoo gabdhood oo Soomaaliyeed oo sharaf leh iyo intaasoo wiil oo Soomaaliyeed oo sharaf leh baa garbahaaga taagan. Come to me baan ku yidhi. Halkaasay soo fadhiisato iyo qosolkeedii iyo shaxshaxdeedii iyo farxaddeedii arag yaaba. Kiiba ma ahaba, kiiba maaha. Ilaa wuxuu ogaa gabar uu god ku riday oo cidlo joogta. Ilaa wuxuu ogaa gabar aan cidna la hadlin. Ilaa wuxuu ogaa gabar oydoo aanan qoslin. Adduunyada rag baa ku nool sanama. Waxaa ilaa faamilkiisa inaan gaaraan ka baqaya. Rag baa ku nool. Waryaa, anigu gabar ma ciilo.
Hooyadii ku gardaadisiyo walaashaa gacalo iyo miyaa gabar loo gafaa? Tiba guud hadhaalay. Yacni gabar Soomaaliyeed ninka ciilka doonaya oo gambada kula dhegaya oo ka oohinaya, ninnimadu sheegan karaa. Ninnimada aad caawa aniga ii sheegan kartaa, kaafirow, anigu kaafiyana ku odhan maya, naa kaafiyaabaa kaafiya la dhahaa, kaafina kuma odhan karo. Naftaadii baad kaafin weyday oo gabar gacalka oo gayaanka ayaad garaadkaagu ku siiyey inaad gumaysee. Kaafirow, maxaad aniga iiga sheekayn kartaa? Yaa ayuhal nadal, maxaad aniga igu soo hor fadhiisan kartaa? Ma mudnid ammaan. Gabadha waxay mudan tahay iyo garashadeedaan aqaan, kaan aqaan. Macallaa doqontaa tahay ku yaala gabadh ina adeer tahay aad intaad public keentay ka oohisay. Dulliyo damiirka xumay. Ogaadeen ma tihid, ogaadeen waa gob. Ilka casaa ogaadeena, Ilka Case baa ogaadeena. Magac ahaan baad ugu khaldantay. Ma gayaan dhaqanka la tilmaamaba Daarood kalka la sheego ogaadeen baa la sheegaa, diintana ogaadeen baa la sheegaa. Marka la sheego Sheekh Umul iyo Abudalxa iyo Cabdirashiid Cali Suufi iyo gobol idil baa halkaa nagaga soo horbaxaysa. Meel aan habeen maray maalin ma mari karto. Faras markaan ahay dabeer baati, libaax markaan ahayna bisad baati. Waryaa jilicsan ah oo inagumeeda oo liita ah oo aan aragti iyo fikir iyo bulsho wuxuu kusoo kordhiyo lahayn, gabar ku doonaya attention iyo views baati aasoola. Gabadhan hadda waxaad ceebta ugu doondoonayso oo iyada igu dhegdhegi jirta u leeday, Ilaahay sixirkaagii inuu ka furfuray bulshada Soomaaliyeed ay u kaceen baad aragtay. Waxaad ogaatay ogaadeenka kan damiirka leh aad isku halaynaysay inaysan dulinimo qaadanayn oo dad dhaqan iyo diin leeyihiin baad ogaatay. Cararkii baad waxaad kula garatay iyada igu soo. Maxaa lagaaga dhegdhegaa? What the fuck are you? Where is your kids? Where is your wife? Where is your wife? Fiidiyoyada TikTok ay yaalaan ooyeysa tii ilmaha kuu dhashay maaha. Mid kastaba ka oohinaysaa. Marka adu anaa kaa oohinaya, adiga aniga baa kaa oohinaya. Gabdhaha yararka ah oo masaakiinta aad ciishay ciilkoodii anaa ku badaya. Naag jilicsan ah oo daciifa oo dulli ah oo liita ah oo mangaaba oo nin iyo naag wuxuu yahay aan la aqoon baasi. Hay, ma rag baad is aragteen? Haweenkaa taqaanaa sida loo dulaystay. Ma rag baad is aragteen? Soo hor fadhiiso rag. Bal carar haddaad nin tahay live-ka soo galo, soo hor fadhiiso. You can do that. Ima soo hor fadhiisan karto, sababtoo ah pussy cat baa tahay. Ima soo hor fadhiisan kartaa. Sidaan kaaga cod weynahan kaaga cisal weynahay oo kaaga caqli weynay. How about that? Sidaan kaaga cod weynahay baan kaaga caqli weynahay oo kaaga cis qoslaysaa. Waxa weeye mana ciili karto. Gabar Soomaaliyeed baan la ciili karin oo aan ciilkeeda iyo caradeeduna dhibtaa oo aanu ka damqannaa. Nadaliyo maxaa la gabar nala dhiigo Daaroode. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ama xaawaleyda inaad isku xis tihiin oo mid aad tihiin idinkay sharaf idiin tahay. Horyaa, nin xuni qabiil ma leh, nin xuni qabiil ma leh, nin xuni qabiil ma leh, ma matalo. Nadalkaa inugumeedka ah ee jeclaysantaahna gabadha wuu sexray.
Carab baan nahay, ilmo Carab dhalay niyo, ilmo Kabla lax baan nahay niyo, ilmo Ismaaciil Jabarti baan nahay. Waa maxay gabarh Daarooda dameer lagu kala bedelanaya maanta? Anoo indhahayga arka baa gabadh ina Ismaaciila dameer lagu bedelanaya. No, wax bedelasha halkaa kama dhici karta niyo, absolutely maba dhici kartaba. Kan asaguna waa ay dhalay oday gaadhi gacanla abaa dhalay. Gaajada iyo asaga tartan bay ku wada jiraan. Ilmihii uu dhalay Nairobi bay ku gaajaysan yihiin. Ma qadeeyo, nasabna maaha, ogaadeenna maaha, waa sheegad sheegad dhalay niyo. Anaa aqaana dadka ogaadeenka niyo, qofna qabiilkiisa lagama saaro, laakiin Kaafi Cabdi ogaadeen ma aha, wallaahi inuusan ogaadeen ahayn. Waa sheegad sheegad dhalay niyo. Ahay, cidda nagu soo biirta weeye. Ogaadeenkiiba wuxuu iska noqday derbiga Mexico, waa la soo boodayaa un dirgax waa la ahay. Imisaa soo booday? Najiib Gaatan waa soo booday, waad ogeydeen saadu u soo booday baan xumbaaray dhab. Najiib, maxaa kaa soo horreeyey? Iday dhulkay dhig kuma dhigayo. Najiib, maxaa u soo booday? Najiib waan qabtay, dib baan derbiga Mexico oogu celiyey. Hadda Kaafi Cabdi waa dadka soo booday, ogaadeenna ma aha, dayrkuu ka soo booday. Laba wecel baa iska dhashay.
Eyga eygu dhalay ee sikraankana, waryaa, ilmahaagii baa Nairobi ku gaajaysan. Caruurtii ugu horreysay ee gaajo darteed live halka usoo galay baa adigu dhashaniyow. Afar ciyaalood adiga dhashay baa intay gaajoodeen oy wareereen bay live soo galeen. 4 beri wax maanaan cunin. Ree Cabdillaanna, ree Cabdilla aan wax cunin oo live soo galay carruurtaada ka hor lama arkin. Kowdhe, Burcaad ka timid, Ogaadeenna ma tihid, nasabiyadna ma tihide, qaxaabaa ku dhashay. Eeyahow eygu dhalay, naagtaadii hore afarta ku haysaad bahdishay. Maantana gabadh Majeerteena oo masaakiin ah oo inay soo caanbaxda rabto oo views rabta oo doqona oo carabka weyn oo maskiino oo niska hore lo'da cawska la cunta baa iska heshay, oon dhiig lahayn oo dhiiggii tuuba looga nuugo, doqona oo iska carab weyn ahey. Halkaa carabkaa musbaar laga taagay, ma hadli karta. Ninta ani ani ninta ani ala ii daaya, aninta ani aninta ani ani ala ii daaya. Doqon weeye, carabka musbaar laga geliyey, sida loo hadla xataa ma taqaano. Majeerteenoo meydkiina qaata, asturta. Magara waad ku aasanaysaan, magara waad ku aasanaysaan, masaqardhiya Qandala boqorada agtooda kusoo aasa. Waxan war waxan qaata niyow, qaata kanaa ku socon. Laakiin inagubeedkan inagubeedku dhalay Ogaadeenna ma aha, nasab ma aha, kan waa sheegad sheegad dhalay oo iimaan.
Iyo dadnimo ayada aan u qabo maanta pointiga Zaar laga haystana ayadaa dhiibtay. Sababtay ku dhiibtana waxay tahay ayadoo laleeyahay macaantooy inta life maahan, aamo aamo, ee waxay u qaadato war dad kale inuu dareemayay kasoo qaaday.
Hani, ani hani WhatsAppkan ka wada hadalna, ani Hazaal, ma fahante?
Eh.
WhatsAppka marka ka wada hadalna waxaa ku dhahay, walaale macaanay, saana samaynaysid khalad waaye, ee xoogaa xataa isku day inaa mataqaanaa aa iska aamustid, haddaa xataa aa iscontroli karin. Waxaa ku dhahay teeda kale waa lagu duubaa, duubitaankan waxa kugu sii horeeya qofkaaga haba u ogolaaninba qof kale inuu kugu diro. See aniga qofkayga aniga qof yar igu diri karaa? Waa la hadla walaa, haye igu tiri. Markaa meesha imaanana way bisbedesho gabadhiiba.
Maya, Hazaal waa maskiin. Aniga maanta fiiri, been kuuma sheegay, gabadha kale friendsaana may fahmaysaa?
Sax.
Waxaa ee qaldan inay guul. Aniga waxaan ka xumaaday Hazaal maalintaa nacay waxay tahay habeenkii guusha siisa naag iyada rabta jabkeeda.
Guys, ha walaa.
Runtaa la isku sheego.
Wiilka u jabiyey ma hohe, runta haddii laga hadlo.
Asaa u jabiyey, yes, asaa u jabiyey, asaa u jabiyey, ma diidani. Laakiin eeg, asaa u jabiyey, ma diidani. Hal midaa meesha jirta, walaashay, ani hal midaa ku wareeray.
Queenay, dhegeyso.
Hoos ku dhigo, hoosaa taa.
Of course, ani waa oga taas.
Yes, hani, Fiiri, ani labada gabdhoodba miila qaldano, run maartaa mise been?
Ninkaa qaldan.
Labada gabdhoodba miila qaldana.
Ninkaa qaldan de.
Laakiin iyagana way isbaadilaan.
Sababtay ku qaldan yahay mataqaanaa?
Yes, labadoodana way
Sababtay ku qaldan yahay mataqaanaa? Hazaal iyo nin saaxiibkeed si dhab haddii uu u jecel yahay naagtaas dambe muu soo qabteen, game dambena laislama ciyaareen, afarna laguma imaadeen, waa la tanaasuli.
Hadal markuu dhahaa, hadal markay dhahdana shuudkiisuu sii lahayd, ma fahan?
No, maalinta koob dagaalka ee imaato oo la dhahay, ma xasuusataa? Ayada mooyane qof kale ma jecli. Asaa rabaa kama heraay. Inay arkeen soo may arkin inay iyada rabaan jabkooda. Waxaa la raba dambe inay gabadhaas lasoo qaban, game lala ciyaarin, ayaga bis ay ciyaaraan iyo dad kale. Laakiin waxa views in lagu raadinayo iyo inay ka tahay.
Iska rabaan dee inay iska baashaalaanay rabaan, ma fahamta? Laakiin gadaalay ka xumaatay sheekada.
Of course.
Sheekada fayuus ay ahayd horta, gadaalay ka xumaata. Ani waa dareemi karaa mogta.
Iga qaado bal, acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Fayuus iyo waxaa la raadinaya gifti baby soo qabo, ay moo soo dhow baby, intaasaa la raadinaya.
Adigaba YouTube waa fadhiisan rabta. Laa ilaaha ila Allah. War boqorkan iqabo YouTube inaan u fadhiista iska daaya, inaan futligo u dheelaan diyaar u ah.
Bedelo noo badi.
Haniya walaa qoftaa ma dhacdo, way cadaysato walaa.
Waa boqorkayga, bismillah.
Haniya saasay ka darana u sameyn lahayd moo.
Boqorkan iqabaa wuu iga waajib uu igaga yahay, bismillah. Waryaahe, war wax baad soo dirtay oo cadaa dhiigga ahaa, dhiigga iir badinoo badelka aarka oji waxay waa la qabaa qofta ka dhacmaa is leedahayna badelka adeerta wanaaye geemka ii badi soo diraniyo kuwa nolosha ku haya hadde.
Oo aan aamusahay markaan arka xanaaqa iga qaban ani gabadha suxan iyada dhanba ma qabataa muujinsaa aqoon iska daa wax kaleete ninka waxaa
Gabadha waa miskiin wallahi, Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, wax kale ma dhihi kareen. Ana saas haddaaba ahaa lahaa bareerkayga.
Gabdhahena waa baari bedelka aarka oji hadda ma ogaato, bismillah. Gabdho gobaan iga dhashay.
Maxaa
Ani haddaa saas u jilcanaa lahaa, yacni reerkayga dili lahaaba, waa horaa lii duugi lahaa.
Naayaa, naa gabadha ma jilacsanay, ii daaya. Naa kaarsha maxaad rabtaa?
Naaga jacayl Laakiin midaa jirto noocaas oo kale waa la waaya.
Kaarsha maxaad rabtaa?
Hay, ninkeeda muxuu ahaa magaceeda? Iidana Dayax maa la dhahay?
Dayax dheh, bismillah, igu wacan mar ma sheegtee.
Okay, aydan Dayaxa lagu dhaata wixii ka dambeeya.
Roora waxaa ku dhahdaa guurso, way guursanaysaa Roora. Ee fiiri challenge-ga iyo kaga badi gameka bedelka aarka niyow.
Yaraa ani.
Ii badi bal hal mar.
Gabadha ha iga waalina, joojiya.
Hani sheeginaa yaraa ani weli.
Nimco, adiga guur ma soo martay?
Ani ilma ii joogaan maalintaadi.
Gabadha maxaa ka rabtaa marka?
Cidda soo
Ninkayga baa ila joogo. Cismaano, Cismaano, iska leexi, iska leexi, iska leexi, iska leexi, arkaa, iska leexi, Cismaano. Nin baas dheh. Insha Allah markay noqotaba. Maga bixin. Alla, gabdhaha ay soo socdaan moogtaa intaa fadhiya. Alla, aniga live ku jirna, bootada iska dhaaf, bismillaah. Hab may ku siisay?
والله بلا ولا زي جاجل يعني ضرباني habartayda tacdiba kaart madaxa qabsatay.
Waa ka baxa Cismaan, naaga isoo jeclaatuu taagayaa, ma fahateen? Mac salaamo, maalin wanaagsan. Waraa horta iga dabageeya xan, maxaa cusub? Maxaa ii haysiin? Xan iga dabageeya, maxaa xamanaa? Maxaa cusub? Ilaa waa Ramadaankiyaa soo gala moogta, afkeena wuxuu ku jira hadda.
Waxbaa kaa dambeeyey, wax maa ogtahay? Aniga adoo isla joogna xalay waxaa la dhahay ninka Asad Faqdiya waa la xiray, xabsiguu ku jiraa, daraagisaa lagu qabtay, ma garad?
Haye.
Marka waxaa u baahanahay, marka raggii ayaan u baahanahay waxaa soo sheegay in halkan la iga barbariyo, Asadoo iska daa bas ka dha, ma garad?
Waxaa umalay inuu horta aan warkaas waa maqlo kowdhe.
Haye.
Waxaa umalaynayaa Darisla Bakhayl inuu warkaas ka dambeeyo, umalaynaya u gudbiyo warkaas.
Maya, warka asuu ku saabsanaa, laakiin anaa liigu soo gediye, ma garad? Waa laga yaabaa dee, waa macquul inuu asaga dhahay, ma garanaysaa, ninkan ku wareejiyey wixii.
Haa.
Ma garat?
Bixiye.
Anyways.
Lacag lagu qaadaa moogtahay.
Anyways, sheekada noo bilaaba. Asxaabay, laba cunug oo waxaa jiro baastiriin ahaa jiraan oo ilma xaaraan ah oo waxay yihiin beenay quutaan, been kadaa'ibiin ah.
Haye.
Waa cunuga iskale Soomaali Star iyo cunuga iskale Muqdisho Star. Cunuga la dhaho Soomaali Star, Khaalid aa la lahaa, Sweden uu ila degan yahay. Waa cunugii maalin dhaweed Shiine Culey beenta ka abuurinaya oo lahaa ay dhisaa ku dhacay. Bal fiiri, qof walaalkiis ah oo nin weyn ah oo maanta waalidiin iyo walaalo ka dambeeyaan oo wuxuu ku sheegaa inuu wadanka oga cararay AIDS dartiis.
Waa nin adeerkiis.
Waa nin muxtaram ah oo walaalkiis ah oo wuxuu ku tilmaamaya AIDS. Ka war cunuga Soomaali Star wata waa.
Haye.
Cunuga Muqdisho Star wataa kugu soo haray.
Waa gartay.
Taakid Allah, taakid naaneesuu leeyahy, taakid Allah. Sweden uu ila degan yahay. Ciyaalka ilma xaaraanta dhan Sweden maxaa geeyey horta? Meeshaan ceelasha biyaha la dhaho maxaa ummadda iskugu geey?
Horta Sweden waa imaanaya kowdhe.
War waxbana ha imaanin meeshaas, iska daaniyo.
Taakidkaas inaan gishtaan raba anaa xataa waxaa mataqaanaa maalmaha wii haysta, laakiin inaan gishtaan rabaa mar.
Ku niiki, ku niiki waraa cunugaas taakid dhahaan Soomaali Star ku kama seeraaba asaga, ma garat?
Waa Somali Star oo koobiyeeya naaga naaga dhalay.
Iiga daayay koolka.
Aniga
Koolka iiga daayay, waa liiga barbaryaa. Hadda way bilaabatay maarata, iska daa iyo baryaa iyo bilaabatay, mujeedaa?
May adiga.
Kidaa.
Adiga noqo, adiga noqo, noqo.
Faraha ka qaad.
Ismaada ku noqo, gisho asagii macalaha hooyadiisbo.
Diyaaradan saaraa baalka.
Maqashaa? Koolka iska xir, koolka iska xir, waa fardabaxaysaa, koolka xir. Ah, meesha waa la isku xantaa, meesha qofkii xan haya meesha imaadee. Xan ma ku haysaa? Xan ma ku haysaa? Meesha imow, ku nafis.
Yeri, xan ma aha tan, xan ma aha waraa, baasha iga gedin, xan ma aha tan. Tan waxaa la dhahaa run isku sheeg iyo isgaraac la dhahaa, ma garad? Cunugan kalabka ah.
Asido ma garaaci kartaa? Muuqaalka ku garaaci.
Snapka waa geliyaba snap.
Haari iyo madmadow ma ku galay? Haa. Adiga fadhigaada ma isku ekaateen? Haa. Adiga jooriga ma isku ekaateen? Haa. Haari iyo madmadow ma ku galay? Come to me. Hala badiyo, 5000 waay, 5000 waay, wallahi yo billahi oo tallahi 5000 waay. Haari iyo madmadow gabadha hadduu ku galay, aniga gabdhaale wax ii dira, ani ragga ma arkaba, ani ragga ma arkaba. Shumay boholdayaal iga buuxa meeshaan. Ala jabrow, ala jabrow, abo macaanow, haara inta naga gala, haaro, haaro iyo hoos daawadeeda lagu hayaa. Abo, adiga fadhigaada kala kala rama tihiin? Haa. Ma isku ekaan weyseen? Haa, waa la hayaa. Haara ma ku galeen? Haa, waa la hayaa daawadeeda. Dhakhtar Jabra iisoo qora.
4 3.
Ha, dhakhtar Jabra iisoo qora, dhakhtar Jabra. Wallahi iyo billahi oo tala tugsa faqiireeda Allah noocan aaw alaabteeda ciidamadeeda aaw araweela aaw Mustalif. Maalin kasta ayada diyaaradan u dira, hal maalin xataa miiga naxsanayso. Ha lagu sii qaada Mustalifoy, afarta calaa calood cer ku taagto, culamo kugu yuustay, waa kuu soo sheergareeyay macda maami. Ha, haarama ku dhimay? Haaro, haare iyo hoos gugub guji makaa galaa? Gugub tushtush ma leedahay? Anaa kaa haya. Laakiin asidoo waxaan maleynayaa indhaha hoosta inay haaro galeen. Haaro haddii haari hoos hadduu ku galo, anaa dukaan ii furin oo kaa baabi'inaya.
Marka dukaankaaga xayeysiinaysaay, aniga haarana weligay ma yeelanine, dukaankaaga xayeysiisana, hawsha wado, ku soco kalabiyo.
Haari hoos hadduu ku galo waa lagaa baabi'inaa.
Hoos ma haaraa gal?
Ani hadda gabdho ku daawanaya, gabdhaha waxaan leeyahay, adiga fadhigaada gabdho haddaa isku ekaan waysaan, haasi haar iyo hoos weji kaa galay, daawadiis waa lagu hayaa.